Gaalkaaga xataa. Cameraman, cameraman, camera gaal.
Camera woman.
Ee gaal waa gabar soo.
Dumarkaba aduunba igu dhaganuglaado, aad isoo dhaweeye, dhaawicii horeen qabaye, waxaad tahay dhakhtaraadii mudda iga dhayeyso, waad i dhiirigelise.
Hadduu qof dhabku jeclaado, intuu dhaxan ku fadhiisto, halba uhulaha dhiigga qaadiyo, dhanka ah wadnaha ku seexdo, xiisuhu dhamacdu ku daaray, dhibku baday caashaqaagu, barwaaqaadoo dhex joogaaga dhegaha ka furayso maaha, way dhegaha, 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 dhega.
Soo weydiin inaad caloosha ka hadlayso.
Maya, maya, maya.
Ayaa daba hadalo.
Qeeladayda in maqaayad dhan laga baxo oo dadka ee shib inta dhaan ay cararaan maarta adig.
Taa ka hor waa maqlayno xataa kaamira gaalkaaga xataa. Ee cameraman, cameraman, camera gaal.
Camera woman.
Ee gaal waa gabar soo.
Hay, okay, waa ku dahay bal adiga.
Maasha Allah, asxaabtana qaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena quruxda badan, Aisha Lifestyle. Haddii ay tahay markii horeysa daawanaysa channelkeena, ilaa subscribe oo saarto.
Haddaa subscribe iga ilowdana is waaye.
Haa, caloosha xanuunaysa Caaisha. Waxay kaloo idin weysiinaysaa haddii mar walbana subscribe 100,000 buuxinta Caaisha.
Asxaabi, si degdeg iigu gaarsii, waan baryaa, wax yaraa iga dhiman 100,000. Please, aan ii buuxiyo 100,000. Hal mar la isoo wada saartiin aan ku dhahay iskoorkaa jibinaya caadis.
Marka boorka jafa. Maasha Allah, asxaabteena qaaliga, caawa waa anigii boqoradeyda oo jeclaysanay hawadan quruxda badan aan wadaagno oo aan qaybsano. Saas daraadeed waxaan jeclaysanay idinkana haddii idinla wadaagno farxadda, hadda inaan markaasi idinla qaybsano. Waxaan leeyahay Soomaaliya, lamaanaha Soomaaliyeed inta badan, Caysho, soo lama dhihi karo, inta badan wanaagga waa la qariyaa, xumahana waa la buunbuuniyaa.
Inta badan xumaha waa la faafiyaa, laakiin wixii wanaaga
waa la qariyaa. Waxaad arkaysaa, waxaa leeyahay hiblaayo iyo hebel waa isdagaalan, hiblaayo iyo hebel waa isku dhacsan yihiin, hiblaayo iyo hebel waa isku kacsan yihiin. Macnaha lama sheego wanaagga la qariyaa. Dhismaha familka inta badan layskuma dhiirigeliyo, mana laysma qashiyo. Marka waxaan leenahay lamaanaha Soomaaliyeed meel walba dunida afeeda ka joogaan, farxad in la wada qaato aad u qurux badan. Mar walbana waxaa wanaagsan lamaanaha Soomaaliyeed ee isqaba ee hal meel ku wada nool, ninka ragga ah siiba inuu xaaskiisa waqti siin karo, farxad gelin kara, mararka qaar suurtagal tahay inuu hawada u bedeli kara. Toddobaadka inaad yeelan kartaan maalin ama galab amba habeen
maalmaha idinkaga duwan.
Haa, maalin idinkaga duwan, saacad ka mid ha ahaato oo aad ku wada qaadataan farxad, reen reen, oo aad inta meel wada fadhiisataan, aad xusi kartaan hadda jaceylkiina, aad ka wada hadli kartaan, aad waayawaaya xasuusan kartiin oo noloshiina ka sheekeyn kartiin, waqtigii shukaansiga ahaada, isbarashadii, haasaawihii.
Waa isbalansanayna, waxaan soo xasuusanayna beriga.
Xilliga shukaansiga.
Soo xasuusana, waa isbalansanayna, maxaa ka Ma message aan kuu soo qoraa, ma warqadan kuu keenaa, mise taleefanaan kuu soo qoraa?
Diyaara. Waxaad samaysaa inta aadan macnaha markaa isdiyaariso ka hor, waxaad samaysaa hal saac ka hor soo si aan ana isku diyaariyo, aan isku qurxiyo, isku soo carfiyo, si aan macnaha aan ku soo aado.
Hay, bal waa xasuusanaynaa, bal xasuusteen inay dib u laabato, inay hadda meesha ay taagan.
Ha, okay, taa habeen dambe noqonaysa. Marka asxaabta waxaan leenahay lamaana Soomaaliyeed farxadda waxay ku jirtaa gacmihiina, noloshana waxay ku jirtaa isfahankiina. Mar walbana waxaa loo baahan yahay inaadan ahaataan ul iyo diidka, far iyo faraantiga. Farxaddana waxay ku jirtaa mar walba idinkoo kalsooni isku qaba.
Labada qofna ay isfahmaan. Asxaabi, waxaa idinka raali meesha joogno waa maqaayad, buuqeedana ka raali ahaada xoogaa duu codkeena iyo soo yara
Haddii codkeena gaabto, raalli ahaada. Haddii buuq kale oo soo galo, raalli ahaada. Marka maasha Allah, mar walba waxaa qurux badan Dhibaatadii dhacdayna hadda ay ka gudbaano adduunka marxaladaha nolosha lamaanaha waxaa waaye sidii waa macaan, waa qaraar, kolba sida kugu soo marta nolosha. Lamaanaha isqaba marka ee xanuun imaanayo, waxaa loo baahan yahay in laysku dulqaato, laysku sabro. Waxaa imaanaysa baahiya imaanayso in laysku sabro. Haddaa adduunka maanta adan hayn, berri waad helaysaa. Ninkii maanta haya berri weyn karaa. Shayga keliya ee aan dhammaan waxay tahay kalsoonida.
Iyo labadiina.
Kalsoonida sidaad ugu qabtaan, caqabad walba ee noloshiina soo aada ama soo weerarta waad ka badbaadaysaa. Marka waxaa loo baahan lamaanaha Soomaaliyeed dhibaato walba ood la kulantaan inaad gacmaha isqabsataan, gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Hadda aad dhibaatada ka tillaabsataan, kadibna aad dheefta iyo farxadda oo kasii Qofka dhibaato iyo xanuun kula wadaaga ama kugu sabra, hadda macaanka nolosha haddii la gaarana way kasii qurux badan tahayba, waa malab lagu daray malab.
wada qaybsataan.
Marka waxaan leeyahay ninkii haysta gabar Soomaaliyeed Waa nin nasiib badan.
waa nin nasiib badan.
Waayo gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho ixtiraam badan, laakiin ixtiraamkaas waa waxaad ka kasban karto.
Haddii aad balaayo, haddii aad adiga dhib yar ku kicsan, haddii marka kugu bilowdo wax ka fidna badan ma jirto.
Soomaali waxay tiraa guurku waa god mugdi gacanta loo geysta. Sideedaba waxaa la yidhi waxaad abuurato unbaad gurataa.
Haddaad dacar abuuratana qareeraad cunay.
Aad iyo aad.
Haddaad malab
Haddaad timir abuuratana hadda timir unbaad cunaysaa, maxaanaad cunaysaa. Marka ninka asagaa looga baahan yahay inuu xaaskiisa kasban karo, la wadaagi karo wax walbo. Waxaa loo baahan yahay inuu farxadda la wadaago, dhibaatooyinka soo gaarana haddana nin ragga waa asaga xabadka inuu ku dhigto, u dul qaato, ayadana farxadeeda ka taliya. Taas wuxuu ku gaari karaa guusha.
Waa guusha ku gaari karaa. Waa iyada xataa waa looga baahan yahay, Maxamedow, inay kasbato ninkeeda. Waayo naagta iyada waxaa looga baahan yahay ninkeeda kasbato ee gurigeeda iyada naagta ka talin karto kana shaqeyso maahan.
Aad iyo aad.
Waa sida ay ku talin lahayd, waa inay fahamkeeda gashaa.
Aad iyo aad. Marka waxaa lamaanaha Soomaaliyeed wanaagga ha leys qabo, xumaha ha layska reebo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa lamaanaha Soomaaliyeed ee isqaba ee familka ah ee inay farxad ku noolaadaan. Waxaan leenahay caqabadaha kuwa dhex taagan hadda ee khilaafka ka dhexeeya, ee qaarkood isla jiifa haddana kala jeesanaya, qaarkood isla jooga haddana xuquuq iyo dad iyo carruur oo Ilaahay qalbigooda saafi isaga dhiga si ay farxad u wadaagaan. Inta kale fog waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu isku keeno si ay farxad u wadaagaan. Inta kaleeto ee isla joogta ee ubad haysatana inuu Ilaahay ubadkooda u barakeeyo. Intuu Ilaahay ubad siin, Ilahay waxaan ku baryaynaa ubad kheyr qaba oo baaqiyaal ah inuu Ilaahay siiyo. Marka maasha Allah, hadda asxaabta waxaan leenahay waad mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ku xirantay channelkan quruxda badan. Ha ilaawina subscribe-ka aad codsadaan.
Dhacdhaca Like share-kadana waa xaggaada.
Maasha Allah.
Soo dhisay asxaab.
Waa mahadsantihiin.
Subscribe 100,000 iiga dhiman, hala iiga soo dhisay intaas.
Caaisha waxaa waaye waa hadda waa sheegatay. soo gaaray.
Inaa dhaqso 100,000 adi one week intaan 2 maalin u qabanaya.
Labana badan tahay waaga markuu baryaa rabaa.
Hay, 100,000.
Maanta laga bilaabo ilaa maalinkeeda kale, insha Allah.
Gacanta le.
Aad aad u mahadsantihiin.
Dhib kuguma aha, hoos dhac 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 le waaye.
Marka maasha Allah, asxaabteena aad baan u jecelnahay. Caawa waxaan soo aadnay magaalada anigii boqoradeyda. Waxaan rabnaa in hawada bedelno. Hadda waxaa waaye wiig dhan 6 maalin waa toddobaad wiig iyo hadda 6 maalin markay cunada guriga loo kariso, hadda hal habeen oo waxaa loo baahan yahay oo casho romantic loogu talagalay lamaanaha isa. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Anaga waxaan jeclahay inaan wadaagno wax walba oo waxaan leenahay aad mahadsantihiin.
Qof dhabkuu jeclaado intuu dhaxan ku fadhiisto halba uhulaha dhiigga qaadiyo dhanka ah wadnaha ku seexdo. Xiisuhu dhamacduu ku daaray dhibku baday caashaqaagu barwaaqaadoo dhex joogaaga dhegaha ka furay.
Saas leh